Somaliland ayaa gashay fasax muddo 2 maalmooda, taasi oo loogu dabaaldegayo ictiraafka Israa'iil aqoonsatay jiritaankeeda, iyadoo Madaxweyne Ciro uu si rasmiya arrintaasi ugu dhawaaqay.
Maadaama aynu ixtiraafkii helnay, waxaan farayaa hay-adda shaqaalaha inay fasax siiso shaqaalaha dowladda Sabtida iyo Axadda, si shacbigu u dabaaldego labadaa cisho. Hay-adaha amnigana waxaa farayaa inay ammaanka sugaan. Gacmaha aynu isqabsanno. Somaliland ha noolaato.
Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayey munaasabad lagu qabtay aqalka madaxtooyada ayaa sheegay in Israa'iil aanay ahayn markii ugu horreysatay ay aqoonsatay, balse markii xornimada ay Somaliland heshay 60kii ay ahayd tii ugu horreysay sidoo kale, isagoo sheegay in dalalka kale ee adduunyaduna ay tahay inay ku daydaan.
Laakiin ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Israa'iil hormuud ka noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayay u ahayd dalkii ugu horreeyey 35 dowladood oo Somaliland aqoonsaday markaynu gobonnimada ka qaadanay boqortooyadii Ingiriiska 26kii Juun 1960kii. Keedu waxay garawsatay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay xaqiiqo jirta oo aan cidina dafiri karin. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad way guulaysatay, waxayna rumaysay riyadii ugu weynayd ee shacbiga reer Somaliland. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay u sheego in ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad dhiig, dhaqan wadaaga, amnigooda iyo dhaqaalahooduna isku tiirsan yahay, laakiin aanay qasab ahayn, qasabna ka dhignayn inay dowlad keliya noqdaan. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan ugu mahadnaqayaa magaca shacbigayga dowladda iyo shacbiga Israa'iil oo ka soo jawaabay codsigaygii aqoonsiga ee aan u qoray 17kii Mey oo aan madaxda dunidoo dhan u kala diray. Waxaan mar labaad cusboonaysiinayaa codsigii aan u qoray dhammaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay oo aan ugu baaqayo aqoonsiga Somaliland oo ah dowlad xilkas ah, kaalin muhiimana ka qaadata ammaanka iyo horumarka dhaqaalaha gobolka, Badda Cas iyo dunidaba.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.